Gudoomiye, mudanayaal, maantay taariikhdu tahay 24-ka bisha Juun 2024, kalfadhiga 54aad fadhigiisa afraad. Mudane gudoomiye, mudanayaal, kooranku waa 43 mudane, fasax iyo jira waa 6, maqnaashuhuna waa 17. Mudane gudoomiye, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh mar kale inoo suurtageliyey inaan isugu nimaadno fadhigeenna. Marka xiga, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, xogayaha agaasimka iyo howlwadanada kale ee golaha wakiilada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaantiin mudanayaal. Shalay waxay inoo ahayd maalin muhiima. Waxaan weli ku jiraa qodobka saddexaad ajandaha galfadhiga 54aad. Shalay waxaan warbixinadooda dhegaysanay guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka, guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha, guddiga arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda, guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka. Haddaba galfadhiga 54aad fadhigiisa afraad oo maanta taariikhdu tahay 24-ta bisha lixaad, waxaa ajandihiisu daaran yahay sii wadidda dhegaysiga warbixinada guddiyada si waafaqsan qodobka 42aad ee xeerhoosaadka farwadiisa sideedaad. Waxaa inoo dhiman dhegaysiga warbixinaha guddiyo lixa. Waxaan markaa bilaabaynaa in guddiyadu maantana ay warbixinaha soo jeediyaan. Waxaan rabaa inaan u yeero, aan horey ka bilaabano howl maalmeedkeena maanta. Waxaan rabaa inaan u yeero guddiga arrimaha deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada. Fadlan kor imaada si aad golaha ula wadaagtaan warbixintii.